Raxiim. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay, waana salaamayaa dhammaan xubnaha golaha iyo shaqaalahaba. Anigu waxaan soo dul taagayaa qodobadan booliiska, xeerkan qodobka 16aad ee uu soo celiyey madaxweynuhu soona asteeyey. Hal qodob baa dee laga hadlayaa oo ah qofkii wada ka shaqaynaya, abaabulaya, ka howlgelaya fitno iyo dhib qaranka waxyeelaya, ma la qabtaa mise waaran baa loo gooyaa? Waxaan taageersanahay oo ah waktigan aynu ku jirno iyo xaaladdan adag aynu ku jirno in qofkii ku jira qorshaynaya, gacanta kula jira iyo kii kale ee wadwadaba in gacanta lagu dhigo, la qabto, kadibna maxkamadda caddaymaheedii o dhan la hor keeno. Waxaan maqli jiray Ingiriisku waxay yidhahdaan inta loo tago ayaa la war ninkaas toorrey buu sitaa, ninkaasuu ku dhufanayaa, intaanu dilin qabta. Maya, horta ha dilo, waar qabta, waar ha dilo. Iyadoo la arkayo ayuu dabagalaa, mag wadnuhu ka geliyaa. Markuu dhintay haddaanu qabanaynaa. Taasaynu doonaynaa. Markaa taa dooni mayne, horta intaanu ninku waxba ku dhufan war ha la qabto. Ilaahay bayna leeyahay, intaanu ninku ninka dilin ha la qabto, hana la badbaadiyo isaga iyo ka kaleba. Labaduba dil bay noqonayaan haddii wax dilo qofku. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, inaynu is ansixinno, iska sii dayno, madaxweynaha ku raacno sida uu soo dhigay oo aynu intaa ku fulino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.